Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Wafdiga waxaa ku soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn maamulka degmada Ceelafweyn, maamulka wasaaradda deegaanka, cuqaal, odayaal iyo waxgarad kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wafdiga agaasimaha guudna soo dhoweeyey maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Ceelafweyn Cabdiraxmaan Xuseen Aadan iyo jiif caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac.
Insha Allahu tacala waxaan leenahay agaasima kusoo dhowo deegaanka iyo degmadan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa wasaaradda deegaanka oo danaysa degmadan Ceelafweyn iyo howlaheeda, wax badanna u qabatay. Aad iyo aadna haddana insha Allah aan rajeynayno in waxyaalo badan waxqabad ay agaasimuhu u socdo. Kusoo dhowaada, waajibka qaranaa gudateyna waa ku mahadsantihiin iyo sidaa u danaynaysaan degmadan oo degmo deegaanka, degmo xoolaad oo dadkeedu 99% reer miyi yahay, qata yahay, ilaalinta deegaanka iyo horumarintiisaba iyo sidaa nagula had jeer u danaynayso wasaaradda deegaanka u danaynaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Waxaa halkan maantaan ku soo dhoweynaynaa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag agaasimihii guud iyo wafdi uu hogaaminayo, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo madaxda wasaaradda iyo madax kaloo ka socota hay-adda Save Children. Mudane agaasime, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadii Ceelafweyn. Degmada Ceelafweyn waa degmo weyn oo ballaadhan, waa nabadgelyo.
Aad iyo aad baanu, agaasime, kugu mahad celinaynaa. Degmadii Ceelafweyn kugu soo dhoweynaynaa, degmadaadii loogu xiiso qabo oo loogu baahan yahay. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waana kugu mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi geestiisa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu ka warramay ujeeddada safarkan uu ku yimi gobolka Sanaag.
Safar ayaanu ku maraynaa gobolka Sanaag. Safarkaas runtii waxaanu xalay saaka kaga soo baxnay magaalada Burco, gobolka Saraar ayaanu soo marnay. Iminkana degmada Ceelafweyn baynu joognaa, Ceergaaban waan idiin dhaafaynaa. Safarkaygaas kolley waa safar kormeer iyo indhaindhayna iyo wacyigelin aan bulshada ku wacyigelinayno sidii deegaankooda iyo dhulkooda ay u ilaashan lahaayeen, sidii looga hortegi lahaa xaalufka iyo dabargoynta dhirta. Barnaamijyo kale oo runtii aanu degmada wadnaana way jiraan. Waxaan insha Allah bidmillahi kariim aanu ku rajo weynahay inaynu ka dhagax dhigi doono xarun lagu kobciyo dhirta degmada Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Saakan waxaanu kasoo dhagax dhignay meesha la yihahdo Caynaba, gobolka Saraar. Marka aad iyo aad baan runtii ku mahadnaqayaa sidaad noogu soo dhaweyseen degmada. Waanaynu runtii wada fadhiisan doonaa, waynu wada sheekaysan doonaa wixii degmada baahiyaadkeeda iyo arrimaha deegaanka dhibaatooyinka lagu hayo iyo sidaynu wax uga qaban lahayn waynu iska waraysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Kadibna waxaanu aynu u geli doonaa arrimaheennii kale iyo sidaynu xarunta aan idiin sheegay ee dhirta lagu kobcin doono. Gobolka Sanaag wuxuu leeyahay laba xarumood, tanina tii saddexaad bay noqon doontaa. Degmada Ceelafweyn baa nasiib u yeelatay. Marka runtii waynu isugu iman doonaa, barnaamijkaasna wuu inoo dambeyn doonaa.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maantao dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.